10-ka calaamadood oo lagu garto inuu Ilaahay ku jecel yahay oo aad Ilaahay agtiisa boos wanaagsan iyo makaan fiican aad ku leedahay. Safarka nolosha, qof walba waxa uu jecel yahay inuu helo laba arrimood: deganaanta qalbiga iyo xasiloonida ruuxda iyo nafta. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Maxamed Aabin iyo muuqaal cusub. YouTube channelka daawanaysaan waa Istiqaama Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markii koowaad aad nasoo booqatana ay tahay, channelka noo subscribe garee, noo like garee, asxaabtaadana la wadaag si aad uga faa'iido khayrkan iyo wanaaggan aan kusoo gudbino barteena YouTube-ka Istiqaama Media. Haddaad hore noola joogtana, noo like garee, noo share garee, asxaabtaadana la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 10 arrimood, 10 ashyaa, 10 arrimood ama 10 things ba dhahdaan Ingiliishkana, 10 arrimood oo qofka hadduu uu isku arko oo 10-kan arrimood aad noloshaada ku aragto, waxaa daliil u tahay in Ilaahay agtiisa aad u dhowdahay, Ilaahayna uu ku jecel yahay. Haddaba weli ma isku fiirsay dib? Weligaa ma isweydiisay, horta niyahow waad tukataa, waad soontaa, waad salaadaa, horta niyahow seed Ilaahay agtiisa makaan kee ayaad Ilaahay agtiisa ka joogtaa? Yaa Ilaahay ma ku jecel yahay? Ilaahay ma u dhowdahay? 10-kan calaamadood een kuusoo gudbinaya ayaad ku kala ogaan doontaa booska aad ka joogto Ilaahay agtiisa. Haddaad isku aragto 10-ka arrimood Ilaahay oo Ilaahay ku waafajiyo, horta laazim Ilaahayna ka bari istiqaamana, Ilaahayna kugu siiya ka bari, khayr iyo wanaagna Ilaahay mar walba ka raje. Waxaanan ku rajaynayaa Ilaahay jalla wacala dhammaanteen khaatimada Ilahay khayr inoogu khatimo. 10-ka arrimood, walaalayaal, waxay yihiin: arrinka koowaad waa towfiiqda daacada Ilaahay, in Ilaahay towfiiqda Ilaahay ku waafajiyo inaad salaada tukato, soonto, Qur-aanka akhris yeelato, salaatuliil aad tukato, cibaadadii dikri wardi aad yeelato. Arrimaha haddaad isku aragto, Ilaahay jalla wacala ayaad boos agtiisa ku leedahay oo waa arrinta koowaad oo Ilaahay inuu ku jecel yahay ayay daliil u tahay. Haddaad aragto in soonka iyo salaada iyo camaasha iyo salaadaha sunnaha iyo tilaawat alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, dikriga joogtada ah, sadaqada, waxyaabaha khayriga ah, daacada Ilaahay adoo mar walba ku dadaalaya, waqti siinaya, haddaad aragto, arrinkaasi waxay calaamad u tahay oo ay daliil u tahay horta inaad Ilaahay agtiisa u dhowdahay oo Ilaahay ku jecel yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, qodobka labaad, in Ilaahay jalla wacala ku jecel yahay kutusaysa oo daliil kuu noqonaysa waxaa weeye Ilaahay jalla wacala in uu kaa fogeeyo macaasida, inaa macaasida ku dhacday, khafladda, qablada, laqwiga, qurunka, malaayacniga in aad ku dhex dhacdo, in Ilaahay kaa fogeeyana oo macsida aad ka fogaatana, iyadana calaamada labaad wey. Calaamada saddexaad, tumaaniinat lqalb, qalbiga in Ilaahay jalla wacala uu kuu dejiyo oo qalbi degan aad leedahay, oo sideedaba qalbigaaga aad ka dareento in Ilaahay jalla wacala wax kurbo adduunyo oo ku haysaaba aysan jirin. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa dikriga Ilaah. Marka qalbiga Ilaahay oo kuu degan haddaad aragto, oo qalbigaagu kuu degan yahay, oo Ilaahay jalla wacala xidhiidh fiican la leedahay, iyadana waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad baan ujeedaa. Calaamada afraad waa xubu nnaasi lak, dadka oo ku jeclaada bilaa sabab. Xubu nnaasi laka bilaa sabab, ya sabab la-aan ku jeclaada iyo wax gaar oo u samaysan aysan jirin, laakiin dadka oo dhan iska kaa jecelyihiin oo qulubtooda aad u dhowda. Ya Ilaahay waa kii lahaa, Nabiga sal ly slam waa kii lahaa, Ilaahay jalla wacala markuu addoonka jeclaado Jibriil ayuu u sheegaya, Jibriilna ehlu samuhu u sheegaya, ehlu samihii baa jeclaanaya, ehlu samihii markay jeclaadaan arlada loo soo jiiyaa, dadka oo dhan baa Ilaahay qulubtooda maxabo iyo kalgacal u geliya. Waa arrinta afraad. Midda shanaad, in Ilaahay jalla wacala ku ibtileeyo oo aad ku samirto. Ma aha ibtilaaga iyo imtixaanku ma ahan ciqaab Ilaahay. Mararka qaarkood Ilaahay wuxuu kugu tusayaa in Ilaahay uu ku arko samirkaaga, kadibna Ilaahay uu makaankaaga iyo darajada Ilaahay uu kor ka yeelo. Idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakht. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maajah wasaxaxahu Albaniy. Qof qoom hadduu Ilaahay jeclaado, wuu imtixaama, imtixaan ayuu ku sameeyaa, ilmaha laga qaada. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Baa Ilaahay waxaan idinku imtixaamaynaa shay cabsi, argagax, nabadgelyo daro, amni daro, waljuuc, gaajo, wanaqsin min alamwaali, xoolaha marmar la idinka qaadaa si u joogo abaar dhici, markaas xoolihii baaba, wathamaraat, beerihii baaba. Wabashir asaabiriin baa Ilaahay u bishaare kuwa waxaa markaan ku samayno, kuwa ku sabra, kuwa u bishaare baa Ilaahay. Man hum kuwaas? Alladii waa kuwama kuwaasi? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa marka ay masaa'ib ku dhacdo qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa isakaana leh, isaga ayaa nagu tasarufaya, mulkiga maamulka isagaa iska leh, isaga ayaana u noqon doonaa, waxa uu noo qadarayna waan ku samraynaa. Kuwa sidaa yiraahda, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma baa Ilaahay. Kuwa Ilaahay u naxariisanayo ee Ilaahay naxariista siinayo ee Ilaahay uu hanuuninayo waa kuwaas baa Ilaahay Ilaahayna yiri jala jalaaluhu. Waa ibtilaa arrinka shanaad, in lagugu ibtileeyo. Arrinka lixaad waxaa weeye mustajaabu dacwa, inaad noqoto ducadaada in Ilaahay aqbalo. Haddaad is aragto in Ilaahay ducadaada aqbalayo, calaama min calaamaati maarata in Ilaahay jacala xubullaahi lak, ya in Ilaahay ku jecel yahay ay ka mid tahay. Haddaad is aragto adoo Ilahay inta aad barido, Ilaahay isku bihinbinso, Ilahay ducadaada marka wixii xagga hore kaa siinaya, hada calaama min calaamaati xubbillaahi lak, waa calaamad ka mid a calaamadaha Ilahay ku jecel yahay. Ya Ilahay waa kaleeyahay fadcuunii astajib lakum, ya Ilaahay ii soo dhowaada, Ilaahay barya, ya aniga isku keen bixin bixiya, ducadiina waan aqbalayaa baa Ilaahay leeyahay jala jalaalu. Qodobka toddobaad waxaa weeye, walaalayaal, maxabat lcilm, cilmullah, cilmiga Ilaahay ee diiniga qofku inuu jeclaado, qofku inuu jeclaado diinta, inuu barto masale diina, inuu maalin walba korarsado cilmi diina inuu barto, lianna mar kasta oo cilmiga diiniga aad siyaasato oo aad barato, Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilaahay. Ma siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa wax garanayn? Ma sina way. Marka saa darteed haddaad aragto adoo diinta Ilaahay jecel, barashadeeda, ku dhaqankeeda inaad barato si aad ugu dhaqanto, Ilaahay kuwa u jecel yahay ayaad ka mid tahay. Waa calaamada toddobaad ee kuu cadaynaysa, daliil u ah in Ilaahay jala wacala ku jecel, cilmiga barashadiisa aad waqti gelinayso. Qodobka sideed waxaa weeye inaad ka fog, inaad necab tahay shubuhaadka iyo xaaraamta, ka fogaatid waxyaaba inaad calooshaada inaysan gelin wax shubuhaad ku jiro, calooshaadana aysan gelin wax xaaraama. Labadaana oo qofka oo iska ilaaliyana oo iska ilaali is aragta adoo wax shubahaadna iska ilaalinaya, xaaraanna iska ilaalinaya, hada calaama min calaamaat xubillaahi laka wey. Calaamadaha daliil waxay u tahay annaha daliilun, inahay waxay daliil u tahay in Ilaahay iyadana ku jecel yahay ayay iyadana calaamadaas u tahay. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad waxaa weeye, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qodobka sagaalaad waxaa weeye in Ilaahay jala wacala aad dareento ladat alxalaawa, xalaawad qalbiga, inaad xalaawat liimaan ka dareento. Waa kii Nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, yaa daaqa dacama aliimaan man radiya billaahi rabba. Iimaanka waxaa dhadhamiyey qof, iimaanka waxaa dhadhamiyey Ilaahay rabbanimo uu kaga raali noqday, wabilislaami diina, islaamnimadana diin uga raali noqday, wabimuxamedin nabiyan warasuula, nabiga Ilaahayna rasuulnimo iyo nebinimo uga raali noqday. Qodobkeena 10aad u dambeeya waxaa weeye tawakul cala Allah maarata maca sacyi. Qofku inuu Ilaahay tawakul xaqa tawakulihi, ya inuu tala saarto oo Ilaah jala wacala uu 100% tala saarto, laakiin uu la socdo maca sacyi. Ma aha Ilahay baa aniga arsaaqay waan iska fadhiisanay, maa walaysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Tawakul maca sacyi uu la socdo, tawakul cala Allahi xaqa tawakulihi oo maca sacyi ah. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan watarxu bidaana bu Nebigu sal alla alay slam. Haddaad u tala saaran lahaydeen buu Nebigu sal alla slam, sida shimbirtu ee Ilaahay u tala saarato, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqi lahaa sida Ilaahay jala wacala iyadana uu maarata bilaa sacyi uu arsaaqo. Aroortiiba iska baxda iyadoon meelna u shaqo tagayn, Oo caloosheedu ay maran tahay, habeenkiina waxay galkeeda kusoo noqotaa caloosheeda oo buuxda. Sidaa darteed 10-ka calaamad, walaalayaal, haddaad noloshaada ku aragto, waxay daliili u yihiin inaad Ilaahay jala wacalaa aada u dhowdahay, Ilaahay jala wacalaana maarata aad agtiisa makaan fiican ku leedahay, Ilaahayna uu ku jecel yahay. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Fadlan haddaad halkanka soo gaadhay, waxaan si sharafla kaaga codsanaynaa mar labaad YouTube channelkeena Istiqaama aad like garayso, share garayso, subscribe dhahdo, asxaabta aad la wadaagto. Muuqaalkankeena xiga intaan la ku kulmi doono, walaalkiin Maxamed Aamiin Miskiinka Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.